Teeda kale furaha isku iloobay. Waxaa sameyna guriga markaa soo xirtid furaha cid dariskii u dhiib. Han isku iloobayaa furaha cid dariskii u dhiib yaray.
Haye, waayahay. Marba caaqilkayga haddii uu baxay, halkan maxaan ka qabanayaa? Hadeertaan waa inaan isdiyaariyaa, dharkaygan aan xirtaa. Si uusan aaba iiga shakinin, xaafadda ciyo waa inaan tagaa. Ileen labadan bir aaba zaidoo iiga shakisan yahay. Muraayadda webi cajabisibe. Allah, aniga qurux badniyaa. Quruxda nolosha la sheegoo dhan waa caaqil adigoo haysta. Ilaahay igama qaada caaqilkayga.
Dambarsaday lugooyada doqon ruuxi weheshada ciladuga ku cunay.
Gabadheedii ma imaaday? Wax albaabka soo garaacayaa waaye. Teeda kale maanta way soo daadiyey. Lacagta qaanadda igu jirtay way iga maqan tahay. Iidaynaa weydiiye waaye. Ilma kale guri iima joogaan.
Aabo.
Haa aabbo.
Ii waran aabo macaan.
Waa ku fiicanahay gabadheeda. Maanta waa soo daadiyey. Maxaa kugu dhacayna?
Aabo, maanta macalinka xiisaddan oo dhigay zaida ugu dheeraaday xiisadda. Marka sidaasaan kusoo daahay aabo.
Haye kaale aabbo, ii soo fariiso.
Haye aabo macaan. Aabba ayaa mahan su-aalihiisa too much waay. Waxaan ka baqayaa arrinteeda inay ka shidmato.
Gabadheedii, maanta maqaayad maa soo martay? Calooshaada aad ayay u weyn tahay.
Ya, barkinta waa inaan ku qarsadaa. Haa aabo, maqaaxiyaan soo mara aabo, cuntana waan iska soo buuxiyey.
Aabbo, waa kaa dareemay inaa maalmaha maqaayad wax ka soo cunto. Maxaa yeelay guriga cuntadiisa waa nacday. Marka gabadheyda waxaan ku weydiinaa, lacag armaajada igu jirtay maaragtay oo $1000 ah?
Haa aabo, anigaa isticmaalay. Teeda kale $1000 shopping aan kusoo samaystay. Laakiin saasay tahay aniga cuntada guriga oo dhan waa nacay. Marka aabo, cunto iyo shopping waxyaabahaasay iiga baxday.
Haye aabbo, dhib ma laha gabadheeda. Shopping haddaa ku samaysatay inaa mar hore ii sheegtay ahayd, laakiin hadda kolay wax walba aan haayo qofkaan u haayo waa adiga gabadheeda. Ma fahantay? Sababtoo ah adiga la ii joogto soomaanna. Marka teeda kaleeto badarkii waxyaalahaas iska yaree sidoo isneelkaaga u qurux badnaado. Haa, hadda calooshaada way buuran tahay, hadhow qof weyna waa keenaysaa.
Alla, waan naxsanahay, laakiin marab in layga dareemo.
Calooshaada aad ayay u weyn tahay.
Ya, barkinta waa inaan ku qarsadaa. Haa aabo, maqaaxiyaan soo mara aabo, cuntana waan iska soo buuxiyey.
Badarkii waxyaalahaas iska yaree sidoo isneelkaaga u qurux badnaado. Orod dharkan iska beddel.
Alla, waan naxsanahay, laakiin marab in layga dareemo.
Iinasa gabadheeda.
Haye, waayahay aabo. Alla, aabo zaydo iisoo fiirinayo, calooshiila ama ku mashquulsan yahay, laakiin uurkan barkinta ku qarsanaa sugbal. Waxaan u malaynayaa uurka inuu ka shakisan yahay. Alla, waa la gacangal amaa lii arkile.
Caloosha waxay barkan ugu qarisay wax yar ma aya? Maya, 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 maya. Waxaan u malaynayaa gabadheeda uur ayay qarinaysaa, sababtoo ah caloosheeda barkan ayay ku qarinaysaa. Maya, maya, maya. Gabadheeda waa ina dabagal ku sameeyaa.
Iqra, mustaqbalaan kaa raan fahantay.
Caaqil, amaad iqiyaantaale haddii aan nafteyda kugu aamino.
Ma laga yaabo nolosheeda midaas.
Hadhow kuma aqaan amay dhahdaa caaqil.
Kuma aqaan inay dhehdeed ah.
Haasoo lagama yaabo.
Midaas marnaba ku fikirin nolosheeda, waayo boqoradeeda ayaa tahay.
Caaqil, adiga dhiblow ayaa tahay.
Yaa wayna xilligan wax soo wacaayo. Ay Anisha, cunugtaasay yeelnaan xilliga mali soo wacadee. Baxarka adduunka ku jira talose isku furdaamiya hadeer.
Yaabay qofka ku soo wacayo? Maad ila hadashid? Soo kulama hadlaya caaqil. Yaabay qofka ku soo wacayo?
Boqoradeedii hooyaa soo wacis kow dheh. Wax yar isug, waan soo hadlayaa.
Hooyo haddii ku soo wacayso, maxaa inta kulama hadli kartid miyaa?
May, inta waa kula hadli karaa, balse haddaa hooyo waxay dhahday meel gooni u bax, arrin ayaa kuu sheegaa. Marka dhib mala, waa la soo hadlaa. Wax yar dulqaad samee, okay? Hooyo ayaan la soo hadlayaa.
Haye, hooyo la soo hadal caaqil.
Caaqil.
Maxaa ii soo wacay? Adi wicitaanka igdaasoo kuma dhihin macnaha.
Caaqil, markaan bisoo ku soo wacay, qaylidan maxay tahay?
Fiir, mid makuu sheegaa?
Haa, xaggee joogtaa caaqil?
Xaggee joogtaa ah?
Haa.
War aniga isbitaalaa joogaa kowdhe. Isbitaalka markaa ka imaada anigaa kusoo wacayso kuma dhihin.
Oo ilaa hadeertaa isbitaalka miyaa joogtaa?
Wicitaankaana kugu nacay sidaadaba.
Caaqil, aniga mar walba waxaan jeclahay codkaaga inaan maqlo. Waayo aniga aadan kaa walwalayaa soo kuma dhihin.
Yaray maqalyaa.
Haddaa i dhibsatay ii sheeg caaqil.
Kole calaa taxal Anisha, haddaad dambi soo cod wallahi block saaraa. Ha isoobeen, caadi iska dhigno.
Maya Caaqil, block hay saarin. Mideeda kale waxaan u malaynaa aabbo warkayga inuu ka shakiye.
Haddaad dambi soo cod wallahi block saaraa. Ha isoobeen, caadi iska dhigno.
Maya Caaqil, block hay saarin. Mideeda kale waxaan u malaynaa aabbo warkayga inuu ka shakiye.
Wixii shakiga aad sheegaysid arrintaas hadhow ka wada hadlaynaaye ee calaa taxal adaa isoobeen.
Talow waa inaan kasoo fikiraa, waayo Caaqil wuxuu igu dhahay inaan ku guursada ayaan rabaa, weliba guur qarsooni ayuu igu dhahay. Caaqil asagana muddo ku dhowaade 20 beri ayaan isnaqaanaa, wanaag mooye xumaato kumaanan arkin, balse siday ahaataba arrintan waa inaan kasoo fakaraa.
Waan kuu sheeg dibdima ha isoobeen, isbitaalka kasoo baxana kusoo wacayo. Iga tag dheh cunugta Anisha ee baxra ayay geli rabta ka waran. Iga tag, balse waan badbaaday hadeertaan. Sorry qalbi, waan kaa soo daawmaleynaa.
Haa Caaqil, waad iga soo daahday. Teeda kale qaylaa maqlayay, hooyo maasas ugu qaylinaysay?
Armay i fahantay qoftaan leh? Maya, hooyo maahan. Horta karaan noq waa kaa soo daahay, balse laakiin cunugtoo xun ma aragtay oo aniga yal dhalatay aab qeeliigu bilowday. Teleefonka ayadaa liigu dhiibay, ayadan kheeliy wax loo joogin ayuu ugu bilowday, balse laakiin dhib ma lahan. Ayada marka xaafadda aan tago anaa la xisaabtama baastarad naxun hooyse ugu kheelina ani baby.
Haa, walaashaada waaye, inaa saas ula hadashidna waa laga fiican yahay. Haddana ina keen.
Waaba okey dee, marba i fahmin anuu xabis lahaa may ku fahantay qofta. Waayaha markaagaa jiro hadeertaana soo bax, beertan way weyn tahay, waa iska soo soconaynaa, jawi aa iska soo qaadanaynaa. Qoftan way jilcan tahay, sida u dhaqsiya badan shabaqayga waa inaan kusoo ridaa. Aniisha qorsheyga ayay ku dheeshay, sababtoo ah uur ay yeelatay soo maahan. Uur intee geeyaani qoftan jecel been waa inaan ku abuuraa marka.
Gabadheeda way ii sheekay jirtay, wayna ii imaa jirtay, laakiin baryahan waxay keentay inay iska ka ilaaliso. Kolay maalinta dhibeed markaan ku dhahay cunto maa soo cuntay, cunto ayaan soo cunay iyo waxyaalahaas, way dhidhuminaysa hadalka. Wejigeedana welwel fara badan ayaa ka muuqday. Su'aasha xataa si fiican igama jawaabin, barkinta ayay caloosha ku aadisay. Marka nin waaye badan soo joogay ayaan ahay, wax walbana uu fahmi karo. Gabadheed waxaan ugu shakisanahay inay uur leedahay. Shaki inay been tahayna way dhici kartaa, inay run tahayna way dhici kartaa koley. Laakiin waxaan samaynayaa inaan wadano way iga haasaa, laakiin haddaan wadano uur ayaan kaa baara haddaan dhaho amay kaa xanaaqdaan isleeyahay. Laakiin waxaan samaynayaa marka hore waa inaan farmashiyaha lasoo balmaa. Waxaan ku dhahayaa gabadhaas uur iiga baar. Gabadheedana waxaan ku leeyahay waxaa lagaa baarayaa malaria iyo tifo. Ayaantan waa baaba'day, waana iga caatooda gabadheeda. Gabadheeda aad ayaan kuu jeclahay ayaan ku leeyahay. Koley waan ku wadaa, malaria iyo tifo ayaan kaa baaraa, igama diidayso gabadheeda. Gabadheeda run ahaantii aad ayaan u jeclaa aniga, mana garanayo wixii la baaba'day, laakiin sidayna khataba waan wadayaa. Marka natiijada waan arki doonaa.
Qalbi keliya waxaan rabaa 3 bilood oo keliya inaan ku meer qarsado. 3 bilood kadib aroos aan inaba caadi ahayn aniga ku dhigan fahanti. Alaabtan quruxda badan kaale ilaar ani adi alaabtaan ku aqalgalaynaa.
Wow, alaabta aaday u
Alaabta ma qurux badnaa?
Aniisha aniga shaki weyn ayaan ka qabaa, shakiyaasoo ah inay uur leedahay. Kuley haddii uur leedahay wax walba hadday caddaanayaan. Haye titore.
Soo dhawow walaal.
Waan dhowahay.
Soo dhawow walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Haye titore, waan dhowahay. Waxaan rabay qof in lii baaro.
Maxaa laga baaraa? Qofkii la baarayay aawane?
Titore, waxaa lii baarayaa gabadha aniga dhalay oo xaafadda joogto. Xoogaa yarna uur ayaan ugu shakiyey. Inay fahamtana ma doonayo, yacni gabadheeda uur ayaan ugu shakiyey. Marka waxaan doonayaa inaad baartaan malaria iyo tiifoka baar ayaan ku dhahayaa, waana kuu keeni doonaa. Markaas waxaan rabaa kaadadeeda ama dhiiggeeda inaad baartaan, yacni uurka. Intaas may ugu caawi kartaa?
Haa, diyaar waaye.
Haye, waayahay, okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabadha ayaan soo wadayaa, waan keenaya. Markaan aniga keenana waxaan ku dhahayaa malaria iyo tiifo ka baar.
Haye, insha Allah.
Adigana waxaan kaa rabaa inaad howshaas ii qabato oona ka baarto uurka.
Howshaada dhan waan fahmay. Howsha anaka ayaa kuu qabanayno. Gabadha inoo keen.
Hadeertan ayaan keenayaa.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay. Haye tictore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Gabadha asaga ayaa dhalabe, muxuu ugu shakinaa? Hadduuba ka shakiyebo Ma indhaha ka saara runta kuleeto hadeertan wuu ila balan. Xilligaa shaqada ka tegi lahaa wax yar ayaa iga dhiman. Waxaa rajeynaa sida uu dhaqsiyaa badan leh inuu gabadha keeno.
Baryahana caaqilkaygii aniga waan kala mashquulnay. So isbitaal iyo waxyaabahaasuu ku mashquulsan yahay. Mideeda kale aniga iyo cunugayga xataa waanu xiisnay. Aniga cunugaaga waa kana. Soo uma jeedid marka caaqilkayga. Fiidiyoga marka aragtid caaqil waxaan rabaa inaad ku faraxdo. Fiidiyogan u dir sug balsan kusoo baxaa arkay. Ayaa imaadina waxay la tahay qof inoo soo galay. Ba'a aabaa imaadee. Aaba barkinta sugbal. Alla aaba caloosheedii oo arkay sugbal barkinta aan saaray. Aniga waxaanba ka baqayaa aaba inuu ogaado. Ayaantan aad iyo aad oo igu mashquulsan yahay.
Gabadheeda Aniishaa.
Aaba soo dhawow.
Haye aabbo.
Baseeda uu ku mashquulsan yahay caloosheeda horta barkinta inaan saaro waay. Laakiin dhib malaha barkinta ku aadisan. Mii fahmaya hadda.
Gabadheedii.
Haa baaba. Soo dhawow aabo.
Hay gabadheeda Aniishaa, ii waran, sidee tahay?
Waan fiicanahay aabbo, sidee tahay adiga?
Caloosha waxay barkan ugu qarisay wax yar ma haya? Maya, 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 maya. Waxaan u malaynayaa gabadheeda war ayay qarinaysaa.
Gabadheedii. Waxaan rabaa aabbo inaan israacno. Waxaan dareemayaa inaa xanuunsan tahay. Maalmahanna aad ayaa isku beddeshay. Jismigaygana aaduu isku beddelay, aad iyo aad uu dhammaaday. Anigana xil iyo xoolana adigan kaa qabaa. Malaria iyo tiifo ayaa gabadhaada haayo ayaan isleeyahay. Iyo gaas iyo wax la mid ah. Marka waxaan kaa rabaa gabadheeda in aan ku wado gabadheeda oo dhakhtar aan ku geeyo.
Alla, waan ku soo baaraa.